Muddo 5 sano ma dhalin aniga. Burobiyood iyo thyroid liiga daaweeyey. Muddo bila daawada qaata, kadibna waa ku liibaan, alxamdulilah. Aniga waxaa ka imaada degmada Balcad. Bil walbana waa imaada, check-up waa lay sameeyaa. Aniga dhuunta way xanuuni jirta horta. Hadda yacni wax yar dhafro amba hadal badan hadlo, dhuunta xabeebay lahaa jirta. Hadda daawadan saa u qaata, alxamdulilah, xabeebtina waa ka fiicnaaday. Habeenkiina anoo salaada fajirka, wallahi doctoorad waxaa ugu jeceyb intaas waa fajirka markaa kasoo la gaar salaada anoo maqlaa ma istaagi kari, xibnihii dhan ay xanuunayaan, korka dhan way xanuunayaan, daala dareema. Waa u sheegay wallahi doctoorad, waxaa dhahay waxaan kaaga duceeyey fajirka hadda ma iga tagaa dhahay, lana ebel korkee xanuuni jira, maba kici karin sida qof daalan oo juhdi badan gashaa aan sariirta u saarnaa jira. Doctor Filsan hal shay haddana ugu baga mataqaana, dhaqaatiirta kale waxa ay ka rabaan ay baaritaan kuu diraayan, ayadana markaa u imaato yani baaritaan guud ay kuu sameynay. Qofka hakaas qofka markii baaritaan guud loo sameeyo iyo markii laba shay laga baaro isku mid ma naqon karto. Cudur adi ogeynaa soo bixi karo. Ani hadda thyroidka ma isku ogeyn, burobiyood waa ogaay, laakiin baaritaan guud ma lay sameyn. Markii lay sameey waxay dhahay dhiig kar maa isku ogtahay, sokor maa ogtahay, mayaa dhah. Qofka markii check-up oo loo sameeyo dhammaan iyo markii hal laba shay ama saddex shay laga baaro isku mid ma naqon karto. Qofka xaaladiis wuu ogaa karaa, caafimaadkiis wuu ogaa karaa, wixii kusoo kordha ogaa karaa. Ila bini'aadan hataa cudurkaa qabtay ma ogid, cudurro la iskala socdaa jira. Hadda anoo iskala socda thyroidna inaan qabo ma ogeyn, isbitaalkana ku ogaada inaan thyroid qabo.
Wacan saaxiibayaal, halkan waa Global Fertility Center. Sidaad nagala socoteen baraheena bulshada, maalmahan waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynay barnaamijyo podcastya kuwaasoon kaga hadlayno waxqabadka cisbitaalka 2025. Alaaba dadkii aan halkan ku daweynay qayb ka mid ah ayaan soo fadhiisinaa, dadkaas ayaana la sheekeysanaa. Magacaygu waa Maryam Cabdulle Xasan. Waxaa maanta inala joogtaa oo garabkayga fadhida Mune Maxamed Axmed oo ka mid ah saaxiibada isbitaalka lagu daweeyey. Waxaa rabaa marka hore Mune inaan soo dhaweeyo oo aan weydiiyey deegaanka inaga soo booqatay, kadibna aan barnaamijkeena u guda galno. Mune, soo dhawow. Waxaa kaa rabaa deegaanka aan naga soo booqatay inaad noo sheegtid, kadibna saaka waxaa cisbitaalka u imaaday inaad inoo dabaraacisid.
Alxamdulilah, ani waxaa ka imaada degmada Balcad. Bil walbana waa imaada, check-up waa lay sameeyaa.
Bil walba degmada Balcad ka imaada?
Haa, check-up waana lay sameeyaa, meeshaanan daawada ka helay, alxamdulilah. Hadda hooyo xaamila oo 8 bilood hadda u bilaawata ahay. Dadaalkaasna Doctor Filsan Xaaji Abubakar, khayr Allah sii, iyo tiimkeeda ay ii sameeyeen. Global Fertility Center waa dad soo dhaweyn leh. Qofkii rabto inay yani ubad hesho oo dadaal loo sameeyo, ay iska soo xaadirso isbitaal Global Fertility Center. Ani waa ku faa'iiday, alxamdulilah. Idinkan inaa ku faa'iidina rajeynaa, insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Anagana waa ku hambaleynayaa maadaama aad dadaalkeeni oo noqdo mid guuleystay oo aad maanta hooyo tahay xaamilo ah.
Maasha Allah.
Muddo intee leeg ayaad xaaladan dhalmo la'aanta aa la tacaalaysay?
Muddo 5 sano ma dhalin aniga. Burobiyood iyo thyroid liiga daaweeyey. Muddo bila daawada qaata, kadibna waa ku liibaanay, alxamdulilah. Haddana isbitaalka waa isbitaalkeyga, mar walbana waa soo booqdaa.
Aad iyo aad.
Qofka arko maanta ana xaaladaa ku jiro ku jirtana waa tag waa dhahaa, yani waa ku dhiirigeliyaa inay imaato.
Aad iyo aad, waa soo tilmaamtay.
Haa, mar walba hadda laba gabdhood aan bedelka gadaasheeda imaata inta keena. Wayna ku faa'iideen ayakana, wax hadda khasaaro ma aga taga ma jirto, alxamdulilah. Ilahay khayr ha siiyo doctooradda iyo tiimkeeda.
Anagana waa ku faraxsanahay in aad guuleysatay, tiimka aad keentana sidoo kale ay guuleysteen.
Alxamdulilah.
Waxaa kaa rabaa, waxaa lagaa daweeyey sidaad hore u sheegtay burobiyood
iyo thyroid haa.
Ka hor cisbitaalkan Global meelo kale oo aad tagto daawada qaadatay ma jiraan?
Waa tegay. Way jiraan. Isbitaalaa tagay, daaweyna laysoo siiyey, waa ku xanuunsaday, daawadan oo isticmaalnaa iska dhaaf.
Aad iyo aad.
Kadib doctoorada waxaa ku arkay khadka, waa soo hadlay, waxaan dhahay intay joogtiin degmada Hodan imaa, way dhahda sidee u imaada marka.
Isbitaalka waxaad kasoo aragtay baraha bulshada.
Waa kaas. Doctooradaa wareystay, waa isla hadalnay, waxay dhahay waa imaan kartaa, degmada Hodanaa degan, saasaa ku imaada, alxamdulilah. Haddana wayna igu dadaaleen, waxaan iga maalin khayr Allah siiyo dhammaantood bahda isbitaalka. Qofkii dhalmo la'aan ka cawaaya amba xanuun haaya amba thyroid ha ahaado amba burobiyood ha imaado, isbitaalkan waa tayo fiican yahay, daawo fiicanna way taalaa, dad naxariis lehna way joogaan. Haddii ahaan lahayn gabdhaha receptionka joogo, haddii ahaan lahayn kuwa isbitaalka shaqeeyo, dad maasha Allah tabaaraka Allah meeshaan joogo oona kuu naxariisanaya.
Aad iyo aad waa mahadsanta adigana. Shantaas sano oo daawooyinka aad isticmaalaysay oo aadan wax dhalinin, waxyaabo kale oo aad isku dayday ma jiraan marka laga reebo daawada inaad tagtid? Dadka Soomaalida badanaa gabdhaha waan naqaanaa, markay cabaar aysan wax dhalin xaaladaha lasoo dirso meelaha kale oo ama dadka lagu gubo waxaas camal la geeya.
Haa, laakiin ani ma tegin isbitaalo lee tegay, maana meel kale ma tegin.
Isbitaalada tagtay.
Isbitaalada tegay, haa, isbitaalkaanaan ku faa'iiday, alxamdulilah.
Waa mahadsantahay. Shanta sano oo awlaad la'aanta ahayd, Ilaahay ayaa ubadka bixiya mar walba, moogta waa anaga, laakiin dadaal un baan leenahay. Waxyaaba qisaha hood rabtid gabdhaha kale ku daawanaya inaad uga faa'iidaysid ood uga sheekaysid oo adiga kugu dhex duugan ma jirtaa?
Way jirtaa. Isbitaalo badanaa tagnay.
Qofka ku daaweynaya waa inuu khibrad haystaa, waa inuu aqoon leeyahay. Isbitaalada hadda Xamar ganacsiyaa loo furta badanaa. Dad wax yaqaanana way joogaan, dadaa wax ka seenana way joogaan.
Waa isku dhex jiraan.
Waa isku dhex jiraan.
Aad iyo aad.
Marka adina mana dareemi karta adoo qarash kaa baxay, aad daawada lagu siiya, adoo isticmaalna xanuunku dareemi kartaa.
Daawada adoo isticmaalna ku xanuunsan.
Haa, waa ku xanuunsan kartaa adoo waqti hore bilowdo, daawooyinka dhammeynana xanuun hadaa kula soo dirsa waa iska dhaafee. Laakiin haddaa meel tagtid oo daawooyin qof khibrad u tagtid oo dhakhtar wax bartay oo gacantiisa hubantahay tagtid, daawooyinka xanuun ma ku qaadaysa, waa ku faa'iiday. Aan hadda muddo bil bis daawo qaaday, waana ku fiicnaad, waana ku faa'iiday. Daawooyinka kale aan soo qaatana anoo dhammaysana iska dhaafo.
Waa ku xanuunsanaysa.
Waa iska dhaaf, waa iska jaafa, haa.
Haddii marka waxaa leedahay mar walbo
qof huban oo yani la yaqaano oo dad daaweysa ama buraa bulshada oo kale laga arko, qof intaasoo qofood maanta soo fadhiisiyeyso oo dhibaatadana laga daaweeye, kanaa laga sameeye ku dhehayso, iyo qof oo wax khibrad haysan isku mid ma naqon karaan. Marka ana waxaan dhihi lahaa isbitaalaha oo cusub oo loo ordaa la iska dhaaf, qofka khibrad leh oo wax soo saar leh oo shacbiga ka dhex muuqda ha loo tago, sida doctooradeena, khayr Allah si Doctor Filsan.
Aad iyo aad. Waxaa kaa rabaa, markaad cisbitaalka ka laabatay oo daawadii qaadatay oo dib usoo laabatay, ee jawaabtii lagu siiyey inaad noqoto uur aad leedahay, sidee isbedelkaaga u noqday markaas?
Waa ku farxay.
Jawaabta halka maa lagugu sheegay mase horaa gurigaas ugu soo baartay?
Aniga daawadiinaa qaatay, dhakhtarada waxay dhahday daawada hadday kuu soo dhammaato soo noqo, sida yani maalinka caadada kuu dhacdo labaad imaa way dhakhtarada badanaa dadka dhahda. Caadadii meeshaa kusugaa waa waaye. Bisha Arafada inaa fahantaa maleha. Waa soomay labalabi waxaas haddana aniga meesha caadada kaaga soo socotay qandhada kugu hayso. Bis marka islaan habarta dhiman duruufaha kaa muuqateen, bis baartidu baaritaankiyaa baara marka daawooyin way ii socdeen, gurigaas kusoo baaray, daawooyinkan way ii socdeen. Baaritaanka markaas baar uuroo soo sheegay, gabdhihiiaan soo wacay isbitaalka. Haddana wuxuu ku fiican yahay gabdhaha joogaan way kaa qabaan xilli walba. Way iga qabteen taleefanka, waxaan dhahay daawooyin ii socdaan, dhakhtaradana soo naqay dhahday, haddii caadada ku maata mana hayo caadada dhahay. Waxay dhaheen daawooyinka iska jooji, geedka isku baaran oo yani baaritaanka xaafadda wuu soo sheegaa dhahay. Waxay dhaheen daawo ha isticmaalin maanta iide jimce ahayd moogtahay, sagaalaadka maalinka waxay jimcaa la iide. Jimcihii waxay dhaheen sabdigana soo wac, daawana ha isticmaalin intaad dhakhtarada kala kulantid. Sabdigiyaa soo wacay, waxay dhaheen waa shaqaynaa imaa. Sabdiga markaa imaan doctoorada computer iyo dhiigiga ii dirtay, uurkana sidaa la igu sheegay.
Marka sida daawadaas lagaga joojiyey, mid kale lagu siiyey.
Waa kaas, daawooyinkana laysiiyey, daawadii horena sidii iskaga dhaafo meeshada ku joojiyay.
Daawada hore lagu siinayay thyroidkan maa lagu daweynayay mise Waxaanta lagu diyaarinaya?
Burobiyoodka. Daawooyin burobiyoodka lagu daaweeyay thyroidka iyo caadada qalqalka iga jirto.
Marka wax ugu horeeyo lagaa daweeyay waxay ahaayeen burobiyoodka, thyroidka iyo khalkhal dhanka caadada ku imaada.
caado Sax Waay, intaasay ahayd.
Aad iyo aad. Jawaabta marka aad heshay, inta aadan gabdhaha la wadaagin oo isbitaalka soo wicinin, ma jiraa qof xaafadda ood la wadaagtay?
Inaa yani uur leeyahay.
Inaa uur leedahay.
Odaygay bas.
Odayga u sheegtay?
Haa.
Ko odayga u sheegtay?
Haa.
Kadib gabdhaha ka xaqiijisay.
Haa.
Aad iyo aad. Marka ugu horeysa asaa la wadaagto maho xaajigaaga?
Sax. Haa.
Wax yar ma noo soo wari kartaa falcelintiisa markaas?
Aad ugu farxay maadaama muddo bil daawo a qaaday, anagana sugaynin oo inaa cilaaj iyo tacaal kale inoo sii dhiman yahay ayna hortiile oo yani muddo bilan alxamdulilah Ilaahay waxaan rabnay nagu siiyey, asna aad ugu farxa, anna sidoo kale.
Ha, marka hore ba daawada oo isticmaalaysay, niyadaada sidee ahayd? Macnaha maxaa ku fikiraysay, haddii daawadan kuu dhamaato meel kale tegi doontaa mase?
Daawada aniga waxaa laga isticmaalay isbuuc zaaida ugu xanuunsaday, aan soo qaylinaya, odayga wuxuu dhahay daawada intaas qarash ka bixi maada iska dhaafi. Waxaan dhahay waxaan ku xanuunsaday maa wadi karaa? Ma wadi kariyaa dheh. Marka anoo TikTok iskaga jira waxaan arkay doctoorad waxaan dad badan soo dhigay, sidii usoo raadiyey.
Waxaa kaa rabaa macnaha su-aasheeda waxay ahayd, daawadan markii istaalkan daawadiisa markaa qaadatay oo intaa aad waday, maxaa ku fikiraysa niyadaada, maxaa ku jira inaad isla markii daawadan aad ku fiicnaa doontid mise inaad haddii daawadan kuu dhamaato aad istaal kale raadisid ama goobo kale oo quraan saar iyo waxaas aad tagtid?
Isbitaal kale inay aadamaba reeb ku tira jira, lano dhakhtarada waxay dhahdaa hadda burobiyoodkan iyo thyroidka kala tacaala, kadibna ukuxaantaada iyo waxaa la diyaariyaa insha Allah.
Aa la diyaarinaa.
Haa.
Ilaahay wax kasoo kooba intaan la diyaarin.
Intaa boqolkan la gelnaa, Ilaahay daawadii kood ii qortaa, Ilaahay daawo igu siiya, alxamdulilah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa kaa rabaa burobiyoodkan oo kale, dhibaatada ugu badan oo gabdhuhu badan ay ka cabtaan hadda waa burobiyoodka iyo thyroidka.
Sax wa. Sax wa.
Burobiyoodka yani wax yar ma u sharxi kartaa gabdhaha?
Burobiyoodka anaga dadka hore wax nadiifaa la cuni jiray, dalagaa u badnaa jirnay. Hadda wax raashin qurbaa laga keenaa la cunaa, socod badanaa ma sameyn. Yani intaasaa usoo waadhilaya sokorta badan, waxyaabaha macaanka oo in la cuno la fadhiisanayo way keeni karaan. Qofka markay dalag cunto ee socoto, dadka hore hadda waa la soco jiray, hadda meel walba mootaa taal, beled iyo baadiye mootaa la socdo, qofka inuu socdo maba rabi oo juhdi galo.
Waa lugeynaa, hadda ma jiro.
Waxyaabihii oo sokorta u badnaa la cunaa waa la iskala fadhiisaa, sokor waa burobiyooda imaa, sokor imaa, wax kasta imaa karo.
Macaankaasaa dhibka keena marka badan.
Macaankaasaa Keeni kara iyo waxyaabaha oo dibaddan laga keenayo waxay tahay aa ogeen.
Caado wareerkan isla asaga la keena?
Haa.
Okay, thyroidkana?
Thyroidkana waxa waaye, aniga dhuunta way xanuuni jirta horta. Hadda yacni wax yar dhafro amba hadalka badan hadlo, dhuunta xabeebay lahaa jirta. Hadda daawadan saa u qaata, alxamdulilah, xabeebtina waa ka fiicnaaday. Habeenkiina anoo salaada fajirka, wallahi doctoorad waxaa ugu duceeyay intaas waa fajirka markaa kasoo la gaar salaada anoo maqlaa ma istaagi kari, xibnihii dhan ay xanuunayaan, korka dhan way xanuunayaan, daala dareema. Waa u sheegay wallahi doctoorad, waxaa dhahay waxaan kaaga duceeyay fajirka hadda ma iga tagaa dhahay, lana ebel korkee xanuuni jira, maba kici karin sida qof daalan oo juhdi badan gashaa aan sariirta u saarnaa jira.
Qof oo familka kamid ah oo probioticaas ama thyroidkaas iyo waxaas qabo ma jiro mise?
Gabar walaashay bisaa thyroidka qabta, wayna iga yartaa da'dii waxay tahay. Thyroidka iyadana mid ka dhacay qabtaa sida ani waaye.
Ha, laakiin
Yani familkeena laakiin wax kaloo qabo ma jiro.
Iska fiican.
Daaweyna qaadataa iyadana, haa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Anaga midka kacmaada iyadana sidoo ani ah waa midka dhacay qabtaa.
Midka dhaca.
Haa.
Thyroidka mar walba marka asigana waxaa keenay yacni hormoonka oo isbedelo.
Hormoonka oo isbedela keeni kara, sax waa. Ani maba isku ogeyn dhakhtarada markay jaka yani doctor Filsan hal shay haddana ugu bagay mataqaana. Dhaqaatiirta kale waxa ay karan waan ay baaritaan ku diraan. Ayadana markaa u maato yani baaritaan guud ay kuu sameyneen. Qofka hakaas qofka markii baaritaan guud loo sameeyo iyo markii laba shay laga baaro isku mid ma naqon karto. Cudur adi ogeynaa soo bixi karo. Ani hadda thyroidka ma isku ogeyn, burobiyood waa ogaay, laakiin baaritaan guud ma lay sameyn. Markii lay sameey waxay dhahay dhiig kar maa isku ogtahay, sokor maa ogtahay, mayaa dhah. Qofka markii jaka oo loo sameeyo dhammaan iyo markii hal laba shay ama saddex shay laga baaro isku mid ma naqon karto.
Maya.
Qofka xaaladiisa wuu ogaa karaa, caafimaadkiisa wuu ogaa karaa, wixii kusoo kordha ogaa karaa. Ila bini'aadan hataa cudurkaa qabtay ma ogid, cudurro la iskala socdaa jira. Hadda anoo iskala socday thyroidna inaan qabo ma ogeyn, isbitaalkana ku ogaaday inaan thyroid qabo.
Aad iyo aad.
Marka baaritaan waxaa doctoorada haddana ugu yani aad ugu mahad celinaya inay mar walba dhaqaatiirka qofka u maato saas uma sameeyaan. Ayada waxay ku leedahay baaritaan guuda ku sameeya si waxaa qabtid aa u ogaado.
Aa u ogaato xaaladaada.
Haa, xaaladaada ula socotid.
Maadaama qarash u baxayo hawl.
Haa, qarash dooba qarash wax faa'iido ma ah.
Maya.
Lacag waa la waa la, laakiin muhiimadda waxaa ay qof adig kula tacaalayo oo waxaa adig qabin iyo waxaa qabtidba kuu sheegayo.
Aad iyo aad.
Doctor anida waa tegey ramadaankii aa tegey, inta imaan bishii ditaalka inta imaad.
Dhaqaatiir kale.
Mana leeshayn burobiyood bisa la sheegay, thyroid ma isku ogeyn, wax kale isku ogayn ma lehen.
Probiotican markaas waa ogeed.
Burobiyood bisa ogay. Inta markaa imaad waxay tahay sokor maa qabtaa, thyroid ma isku tahay, mayaa dhahay doctor, sokor iyo dhiig kar ma isku ogeyn, thyroidna ma ogyaa dhahay. Markii lee baaran waa soo baxay.
Badanaa gabdhaha markay ay dhalmada ka daahdo oo ay dhaqsi dhali waayaan, xogaa su-aalo badanaa familka ay weydiiyaan, haba noqoto ama dhanka labada dhinacba.
Sax waa.
Su-aala oo dhankaas kaaga imaaday oo aad xasuusatid maa jiro oo lagu weydiiyo? Gabadha maxay u dhali la'dahay, saa maxay u yeeli la'dahay, waxaas camal.
Anaa hadda familka oo yani odaygayga wax hadda oo saa'id iigu takaraan ma jira, laakiin alxamdulilah anina waa isku dadaal, asina waa garabkayga u ahay.
Ha, dadaalkaa mar walba muhiim.
Dadaalka mar walba muhiim waa, dadaalkeyga alxamdulilah hadda waa kamira wax hadda igu taagnaa aniga amba dhibaato ii geysta ma jirin.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligaana siisay inaad barnaamijkeena qayb ka ahayd. Sidoo kale waxaa jirto gabdho badan oo iyagana guryaha joogo oon ogeyn ama xaaladan oo kale haysato, laakiin meel ay yacni ula tacaalaan aan ogeyn.
Sax waa. ay la yihiin.
Ha, iyagana maxaa fariin ahaan ugu diraysaa?
Ana waxaa dhihi lahay gabdhaha oo xanuunka burobiyota ahaato ama thyroid ha ahaato amba xanuunka dhalma la-aanta ha ahaato, isbitaalka ugu wanaagsan ee hadda maanta Muqdisho laga heli karo waa Doctor Filsan Xaaji Abuukar iyo bahda Global Fertility Center. Meeshaan dadaala yaalo, waa lagu daryeelaya, baaritaano guud oo casriya yaalaan. Haddana waxaa kusii fiican qofka markay xaamilo noqoto waxaa la siiyaa kaar free ah.
Aad iyo aad.
Oo maalinkay yacni uurkaas heshay ilaa ay ka dhashay oo check up loo samey karo, daawadeeda la gada hayso. Waxaan dhahaa marka kowda qarashka baxay ha fiirina. Muhiimadda ina caafimaad heshiin oo dadaalkiinana kamira dhashiin, isbitaalka ugu mari leedeen waa Global Fertility Center, lagu soo dhawaado.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Haddaa uurka maalinka gabadh lagu arko ilaa inta ay ka dhasho kaar waxay leedahay oo free ah.
Ahaa.
Sidoo kale gabadh markay umusho waxaa jira in gurigeeda loogu tago oo hadiyado iyo waxaas loo geeyo.
Waa arkay. Waa arkay.
Waa aragtay ma?
Ah, waa arkay, waa arkay, maasha Allah, gabdho badan oo la siinaya hadiyada isbitaalka waa arkay.
Insha Allah adina bilo kadib markaad dhasho waa kugu imaan doonaa. Balcad inaan kugu imaan.
Insha Allah. Insha Allah.
Iska daynaa.
Waa idiin soo dhaweynaya insha Allah. Ana isbitaalka isbitaalkayga waa saa u barta, waa gurigeyga waa insha Allah.
Waa lagu soo Aad u mahadsan tahay.
Inta xanuunsanna waxaan leeyahay laga soo xaadir isbitaal Global Fertility Center, doctoorada naxariis leh, shaqaale hufan, daryeel iyo naxariis kugu shaqeeyana way joogaan.
Aad iyo Aad
Soo dhawaada le gabdhaha Soomaaliyeed, isbitaalkan laga maqnaan.
Aad u mahadsan tahay adigana waa kusoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aadna siisay. Muno ayay ahayd oo qayb ka ahayd barnaamijkeena. Muno waxay kamid tahay gabdhaha ku xirnaa Global Fertility Center in muddo ah. Alxamdulilah, dadaalkeedina ama dadaalkeenina waxa uu noqday mid miro dhala oo guuleysta. Waana ku mahadsantahay idinkana daawashada barnaamijkeena. Halkaasuu ku egaa, nabadgelyo.